Xagee ka soo dhacday gabadhan? Kismaayo.
Maamulaha guud ee cilaajka Daarul Taqwa ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Sheekh Cali Mukuli, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho. Shirkiisan jaraa'id ayaana waxa uu kaga hadlay xaaladaha bukaanada, isagoona bukaanada u sheegay in maalinta Khamiista aysan jirin wax shaqaa. Sheikh ayaa sidoo kale waxa uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay maalmaha nagu soo aadan uu safar uu ku tegi doono magaalada Burco, maadaama uu sheegay inay dad fara badan ay soo dalbadeen.
Insha Allah, waa walaalkiin Sheekh Cali Mukulli, biidni Illaahi baari. Xarunta cilaajka Daaru Taqwa ayaamahanba ama waayahanba ka howlgalaysa magaalada Muqdisho. Ilaahay baa mahadda iskale. Insha Allah, codsiyo noogu yimid magaalada Burco ee Somalilandta. Insha Allah, codsiyo noogu yimid dadka walaalaheen ah oo halkan soo gaari waayey baan waxaan jeclaysanay, insha Allah, waqtigan aan u qabanno. Waqtigaan la rabnay waan soo ganaysta kadib dhacnay, laakiin Ilaahay wuxuu ogolaaday, insha Allah, biidni Illaahi baari, bishaan hadda ma garanaysa gabagabada ah sideedaad inaan magaranaysaa shaqada ka bilaabno, 5ta bisha sideedaad, magaalada Burco, biidni Illaahi baari, Ilahay hadduu nafta daayo. Xarunta cilaajka Daarutaqwa magaalada Muqdisho ahaydna shaqadii waxay ku eg tahay maalinta Khamiista ah, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, biidni Illaahi baari. Khamiista soo socota ayay ku eg tahay 5ta bisha magaalada Burco iyo shaqadii aan ka bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay qadar. Insha Allah, waan sii hormari doonaa waqtigaan tegi doona, insha Allah. Waa ka horeysaa 5ta, laakiin 5ta shaqada ayaa ka bilaaban doonto. Waxaa Ilaahay ugu rajeynayaa inta halkan joogto Ilaahay ku caafiyana, caafimaadkooda in Ilaahay u siyaadiyo. Inta hadda la xanuunsana wala joogtana Ilaahay inuu caafiyo. Kuwaan u soconana Ilaahay magaranaysaa tufteena Ilaahay ku caafiyo baa Ilaahay ka rajeynaynaa, insha Allah, biidni Illaahi baari. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Deeq Maclijino JK, SAAB TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.